يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan waa Abi Hureyra ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka waramaya leylatulqadriga, ma qofka kaca ama maaragta qofka salaatu leyl u kaca, qiyaamu leyl leylatulqadri, habeenkaa leylatulqadriga, iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaysan oo Ilaahay ka ajar tirsanaya oo Ilaahay agtiisa dhiganaya oo ka sugaya thawaabiya ajar, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Xadiiska waa xadiis saxiixa. Xadiiskani waa bishaara cadiima oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu bishaaraynayo qofka bisha Ramadaan waafaqa ee Ilaahay waafajo ee soo gaadha dhammaanteed, isagoo awood u leh, isagoo awoodaya inuu soomo karaya, wuu soomi karaa. Waxaa laga yaabaa qof soo gaadha bishii Ramadaan uu soomi karin. Qofkan wuu soomi karaya, awood buu u leeyahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo bishii Ramadaan buu soo waafaqay oo awood u helay inuu soomo, weliba isaga oo rumaysan iimaanan waxtisaaban. Muraadu iimaana waxtisaaban, muraadka laga leey waxa weeye min siyaamihi tasdiiqan bilamri bihi, isagoo rumaysan amarkiisa la amray inuu soomo, caaliman biwujuubihi, inuu waajib yahayna garanaya, soonkan inuu waajib yahay ayuu garanaya oo aqoon u leeyahay. Khaa'ifan min ciqaabi tarkihi, wuxuu ka baqayaa ciqaabta ka dhalanaysa inuu bisha Ramadaan inuu soonkaas soomi waayo, ciqaabta ka dhalanaysana wuu garanaya. Muxtasiban, wuu ajar tirsanaya, jaziila alajri, ajri aada u weyna wuu ajar tirsanaya fii sawmihi. Wa haadihi sifatu lmu'min, waxyaabahan waxaa lagu garanaya waa sifada qofka mu'minka, sifadiisa wey, sifatu lmu'min. Qofka haddaba sooma bisha Ramadaan calaa wajhi lmadluubi sharcan, sida looga rabo sharci ahaan qofka u sooma oo ula yimaada isaga oo rumaysan Ilaahay, mu'minan billaah wa bimaa faradahu allahu calayhi, isagoo Ilaahay rumaysan iyo waxaa Ilaahay ku farad yeelayna inuu la yimaado rumaysan oo laga rabo, wa muxtasiman lithawaabi waalajri min Allah, oo ajar tirsanaya, thawaab iyo abaalmarina tirsana xagga Ilaahay ka tirsanaya, fa ina almarjuwa min Allahi an yakfira lahu, waxaa xagga Ilaahay laga rajaynaya waxa weeye inuu u dhaafo maa taqadama min dunuubihi, dunuubtiisii wixii hormaray inuu u dhaafo ayaa Ilaahay laga rajaynaya. Kabacdi wuxuu nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam fadliga ay leedahay leylatulqadri ayuu caddeeyey. Qofka nooleeya habeenkan, ana man axyaa haadihi leyla, qofka nooleeya habeenkan mubaaraga Ilaahay barakeey, muxuu ku nooleynaya? Bisalaad buu ku nooleynaya, salaad wa tilaawat alqur'aan buu ku nooleynaya. Gufira allaahu lahu dunuubahu saabiqa, wuxuu u dhaafayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii hore ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Laakiinse maxaa ka reeban oon loo dhaafayn? Xuquuqul aadamiya, wixii aadami ku lahaa xuquuqa. Qof hadduu ku gafay, qof hadduu xoolihiisii qaatay, qof hadduu dilay, qof hadduu maaragta caayay, qof hadduu xantay, qof hadduu wax ka sheegay, bini aadam buu maaragta wax ka galay, taasi lagama dhaafay. Waa xaq aadami, waa xaqii aadamiga, waa xaqii bini aadamkuu ku lahaa. Waa inuu maaragta iska gudo, waa inuu bini aadamka xaqooda waa inuu iska celiyo oo maaragtaa Kamana dhacayo ilaa iyo ciddii uu dembigan ka galay ama maaragtaa xumaantan ku sameeyey ilaa uu ka dalbo oo raalli ay ka noqoto mayna, marnaba laga dhaafi maayo. Iimaana waxtisaaban marka maxay ahaydan? Waxa weeye iyaduna ay tasdiiqan bifadli illaahi hadihi leyla, waxa weeye habeenkan ayuu rumaysan yahay fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo maaragta camalka la sameynaya miisaanka uu leeyahay, isagoo qofkan u sameynaya libtiqaa liwajhi illaahi fii cibaadatihi. Qufira waxay u dhacday siiqatulmaadi, macnaha waxay ka tarjumaysaa dembi dhaafkani inay noqonayso mustaqbal, maca ana almakfiratu takunu fi lmustaqbal liishcaari biannahu mutayaqinu lwuquuc. Maxaa looga dhigay maadi? Yacni waxaa la meesha la dareensiinayaa inay yaqiin tahay inay dhacayso dembi dhaafkani oo sugnaanayo si xaqiiqo ah. Taasna waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ku galladaystay. Xadiiskan wuxuu inagu boorinayaa inaan bishaa Ramadaan ama maaragta leylatulqadriga inaan istaagno oon tahajudkii u kacno oo maxay dhahda cala alikhlaas, inagoo ku sugan niyad saafiya, Ilaahayna ajar ka tirsanayna subxaanahu wa tacaala. Inta ayaan xadiiska ku daynayna. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.